Maxamed Soomaali oo ah wiil dhalinyaro ah oo dhibaatooyin ay kusoo gaareen gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala dalka Maleysiya, ayaa ummadda muslimiinta waxa uu ka codsaday in markaasi ay caawiyaan. Warbixintaasi waxa inoo soo diray wariyaheena Axmed Abuukar Azhari oo ku sugan dalka Maleysiya.
Maxamed Axmed Jeylaani oo loo yaqaano Maxamed Soomaali waa 10 jir ay raaxada nolosha ciriiri uga jirto, islamarkaasina ka xanuunsanaya qeybo ka mida lixda lixaad. Wuxuu hadda ku jiraa isbitaal Tawakal oo ku yaala bartamaha caasimadda wadanka Maleysiya ee Kuala Lumpur. Waxaa lagu sameeyey qaliinkii koowaad ee lugta. Maxamed ma haysto dhaqaale uu ku maro qaliinka labaad, iska badaa waxuu cunee. Waa kan Maxamed Soomaali oo la hadlaya bulshada Soomaaliyeed.
Eedayaal, adeerayaal, abtiyaal, sida aa ii soo caawiseen waa ku mahadsantihiin. Haddana caawinaadiini ayaa u baahanahay. Qaliinka koowaad waa ii dhacay, waana xanuunsanahay. Qaliinka labaadaa ii dhiman, caawinaadiina u baahanahay.
Sidoo kale aabba Axmed Jeylaani oo ah aabbaha dhale Maxamed Soomaali ayaa ka warbixinaya xaaladda guud ee wiilkiisa.
Maxamed horta nasiibkiisa aada u saaciday, laakiin ma calfanin. Maxaa yeelay Maxamed reer wuxuu gaaray inuu idhaho: "Aniga aabbo, haddii qarashka uu kaa go'ay, biyo kuleel iyo cusbaan dibka iska saaranaya, anaa lugta iska dhaqayo, aan keligay iska oonaya." Aan dhahay: "Aabbo, maya, waa kheyri doontaa insha Allah, Ilaahana waa ku kicinaya." Waxay ahaato Maxamed nasiibkiisa wuu helay, laakiin ma calfanin. Markaan waxaan ka wadaa Maxamed inta gurmud uu soo sameysay, runtii aniga waxaana aabbo dhib haysto oo yani wiilkiisa 4 sano ka xanuunsanayay oo rafaad badan soo maray oo dan iyo daruufna meel fariisay. Alxamdulilah, Ilaaha maarataas mahadeeda leh oo maanta maarata wiilkayga Malaysia uu joogo. Intii ka qayb qaadatay, intii maarata usoo duceysay, waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Walaalahayga muslimiinta, waxaa idinka codsanaynaa aniga wiilkayga Maxamed inaana soo caawisaan. Maxaa yeelay intaan waxaan kusoo gaarnay caawanaadiina oo halkan Malaysiana keentay. Anaga hadda waxaan haysano ma jirto. Waxay guddiga hadday noo dhaafeen waa wax iska yar oo yani guriga kirada aan dhamayn ama baasboorada oo laftigiisa u baahan visa in la saaro oo xataa aan noo dhamayn aan haysanaa. Walaalahay, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aan idinka codsanaya inaad kornaga ogaataan. Ilaahaan tala saaranay, Ilaahaan horta waxaan idinka sugaynaa soo qaadkan Ilaah iska leh, inaad korna la socotaan oo yani Malaysia isna cid noo joogin hadda oon Ilaah ka ahayn oo xaaladeenna hadda saan hadda aan arkaysiin ani wiilkeygi mar maxay ahayd. Marka waa dareemi karta yani qof waxaan haysan yani waa xaaladiis yani maliga sheekeynay. Marka mar saddexaad waa idin soo duceynay, kheyr Allah idin siiyo. Ilaahay meel aad ka filnayn idinkana Ilaahay idinka soo roob siiyo.
Haddaba waxaa si alla ka cabsi leh kuna jirta islaamnimo iyo soomaalinimo uga codsanaynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan adduunka, hay-adaha deeqda bixiya iyo qof walba oo gacan ka geysan kara xaaladda Maxamed Soomaali inuu soo caawiyo, islamarkaasina wixii deeq ah aada ugu soo hagaajisaan akoonka iyo nambarka shaashada idinkaga muuqda. Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Cable, Kuala Lumpur, Malaysia.